Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Denmark, Ambassador Steen Sonne Andersen. Waxaana ugu horeyn madaxweynuhu uu safiirka warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay tan iyo intii ay la soo noqotay madax bannaanideeda, xooggana saartay nabadgelyada guud ee dalka oo ay iska kaashanayaan mar walba shacabka iyo dowladdu. Geesta kale, waxaa kulanka lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay labada dal hore isaga kaashan jireen Somaliland iyo Denmark, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhinaca arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Dhankiisana safiirka ayaa madaxweynaha Somaliland iyo shacabkaba ku ammaanay horumarka ballaaran ee dhinac walba leh ee ay ku tallaabsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinayay ku-xigeenkiisa iyo wakiilka dalka Denmark ku fadhiya Somaliland. Safarkan safiirka cusub ee dalka Denmark uu ku yimi Somaliland ayaa kusoo hagaagaya xilli Somaliland uu corka isku sii shareerayo khilaafka xooggan ee ka dhashay dib u dhaca doorashada madaxtooyada ee qorshaysnayd 13-kii bishan dhammaadka ee Noofembar iyo muddo kudhinta 2da sana ee loo sameeyey madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Khilaafkaasi siyaasiga ilaa iyo haatan aan loo helin xal siyaasi ah oo lagaga gudbo. Xubnaha wafdiga safiirku hogaaminayo waxay gogol xaadh u yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda wadamada beesha caalamka, kuwaasi oo maalmaha soo socda kusoo waajahan Somaliland.